الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله xarunta cilaajka ee isku daaweynta Qur'aanka iyo sunnada iyo dawooyinka dabiiciga ah ee Dib Araxmaan litudaawi bilqur'aani wasunnati walacshaab waxay insha Allahu ogeysiinaysaa, halkanna baaq uga jeedinaysaa dhammaan waxa weeye bulshadii ku xidhnayd iyo gobolladii kala duwanaa ee waxa weeye xarunta ay ka howlgeli jirtay. Waxaan ogeysiinaynaa bulshada ku dhaqan, uguna bishaaraynaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada waxa weeye Booramey caasimadiisa, in xaruntii waxa weeye halkaa lagaaga daahfuray, muddona waxa weeye ay ka howlgelaysay oo ay ka shaqaynaysay, qur'aan saarkii iyo daaweyntii ay waxa weeye ka socoto oo si toosoo habsamele waxa weeye insha Allah ay u socoto. Runtii waxay bulshadu halkan ka heli doonaan xarunta Diburaxmaan qur'aan waxa weeye saafiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu u soo dejiyey waxa weeye loo akhrinayo, waxba aan lagu dhex daraynin, waxna waxa weeye lagu khaldaynin, wax khuraafaadina aanay ku jirin. Marka insha Allah bulshada waxaan leenahay gobolka ku dhaqan, wax laysku daaweeyo oo dawo loo doonto waxa ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Soo dhowaada oo ku soo dhowaada xarunta waxa weeye Diburaxmaan. Insha Allahu adeeg hufan oo waxa weeye daacadnimo iyo walaaltinimo ay ku dhaahantahay bay insha Allahu xaruntu idin haysaa. Aad iyo aad baan insha Allah ugu soo dhoweynaynaa waxa weeye bulshada inta waxa weeye xanuunsanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinaynaa in xanuunada uu ka qaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siyaadiyo.